Haddii Fiiri, haddii Maama Suuban heeska lagu soo darayo oo Oo magacaaga lagu soo darayo, gabar baan kuugu dhiibayaa.
Social media. Ah, waa rabaa. Maxaa ka wadaa?
Gabar baan kuugu dhiibaya waxaan ka wadaa, maya, gabar baan kuugu dhiibaya waxaan ka wadaa gabdhaha hadda sida Hodan Cabdiraxmaan oo kale, sida ma garanaysaa dee markii ay qaadayaan heesta hooyo oo kale iyo heesta ma garanaysaa habar yar oo kale, heesta ayeey oo kale, xoogaa luuqa ahaan waa inay qof dumara markii la ammaanayo dumar ammaanaa, oo hooyo kale weli la ammaanayo waa inay gabar ammaantaa.
Heeska ii qaada. Maanaan oo qolalka ku jiraan oo YouTubada ka buuxaan oo intaasoo wiil hoos, intaasoo hooyo hees Anigu naagahan Sida lex dubaaxa i biraynaya hees ha iiga dhiibini.
Maya, hadde waa hooyo oo dhan oo jamac ah.
Hees waxaan rabaa adigu aad intaad ii samaysid oo ii laxamaysid, anigu hooyo gaar ah iigu samayn haddaad rabtide.
Bes bes marka bes marka
Anigu waxa aan qabtay milyuun ahaantayda iyo kartidayda.
Maya, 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 maya. Maama Suuban, Maama Suuban baa loo samaynayaa.
Iigu waxee, laakiin aniga naaga waxba ha iigu darin. Aniga naagahaas ma aragta iyo anigana kala ilaali.
Maama Suuban Maama Suuban baa loo samaynayaa, dhegeyso. Maama Suuban iyo magacaaga iyo maxaa kale?
Magacayga, hooyo single mother oo soo daashay oo dadaashay oo baraha bulshada timid oo lifekeeda ka warantay oo la dulmay oo maantana ka nool. Heesaas ku saabsan haddaad ii tirisid, anigu waa waxaweye lacagtiisa waa la baxayaa, laakiin naag baan wax kuugu dhiibayaa. Aniga naag waxba ha iiga dhiibin. Adduunka anta naag baa lay dhahaa, anta naag adduunka Dee dumarland waa leeyahay haddaba, anaa iskale, laakiin dumarland banaanka usoo saaraya maxaan ka faa'iiday?
Soo adigu dumarlaan lahaa. Soo Soo adigii hogaamiyaha dhan ee dumarka ahaa.
Maxaan ka faa'iiday? Maxaan ka hela? Soo haddeer maxaan ku lahaa? Hoggaa Faaraxan aad meesha kusoo qoratay, marka aad meel gaarsiisid, abaal raaga rag baa leh baa la dhahaa. Inay abaal kuu gudaan waa laga yaabaa, inay kugu soo jeestaan. Naaguhu waa ido. Horta naaguhu waa mukulaal. Mukulaal weligaa wax la siinaya indhaha kala haysa, ma aragta? Indhaha saa isugu qabsanaysaa. Adduunka qof hadday arkaan inay igu neceb yihiin, inay isu kay dherariyaan bay jecel yihiin.
Sabab? Sabab?
Waa taan garan waayey. Weligaa ma aragtay naag garab? Hillary Clinton baa naaga caddaana. Waxaan ku iri, war Hillary Clinton waa womane. Anoo limousine Arizona ku wada waagay kow soo baxaysay, maan gabadha caawino? Markaasaa la yiri, caawin mayno eh, mataqaanaato Obamay u niikinayeeno nin madow ah. Marka naaguhu midood waana 10-ka lawyer oo America ugu horeysa weeye. Marka dumarku ma jecla qofka dumarkooda haliyeyga ah, ma ay jeclaa. Waxay jecel yihiin waryaa ninka raggaa wuxuu ku oranayaa, war aniga ninkaas Oomaara waa nin raga, yaa hadalkaas hadalkiisi ma ahan, war Oomaar waxaas ma dhihi karo, wuu ku difaacayaa. Caawa haddaad tiraahdi maamalyuun baa saas tiri, kulligood waa igu camiranayaan. Taliibaankaana naagaha ammaani jiray oo naagaha mataqaanaa waanin jiray. Adduunka waxay arkaan isaga u neceb yihiin. Wakaas halkaa fadhiya isagoo waaba ninba haba nibcaadeen. Anigana waa sidoo kale. Naaga qofka u naxa, waxaa la yidhi caruurtiiyo naagtu meeshay kugu bartaan waa laga tagaa. Naagahan inay i bartaan baaban ka xumahayba. Hiile aan u hiiliyey iska daayey. Barashaday i barteen oo ay magacayga barteen haddaan heli karo, kulligood qalbigooda waa ka dhiliid garayn lahaa magacayga iyo muuqaygaba. Marka weji ma leh, heesna ha iiga dhiibin, balaaya ha la tagtee, kuwaas mana arki karee. Adiga waxaan rabaa hees qoora. Waagaan buugga buug baan qoray beri. Markaasaan buuggayga hadda Soomaali iima qorino, ajaanib baan ku dhex jiray. Baan waxaan ku idhi kambanigii, horta buuggayga waa inay naaya ka shaqaysaa. Kow, kuwii ahaa sheeg publisherkana waxaan ku yidhi buuggayga waa inay naagi publish garaysaa. Buugga markaad qoraysid, naag baa laguu soo qorayaa, mataqaanaayeto buugga nin baa la iisoo dira. Waxaan ku yidhi anigu nin ma rabo, woman baan rabaa inay ii qorto. Naaga jacayl heerkan ka qabo baan saa u lahaa. Maantana buugaag waa qori doonaa. Buug aan leeyahay naag baad sheegaysaa, xataa inay gataan ma jecli, inay qoraan iska daayey, inay publish gareeyaan iska daayay. Hadda kuwa Soomaaliya maahan, waa kuwa ajaaniba. Kuwaasna waxay nacbaysiiyeen naagahaas wejiyada xuno iscadeeya baa inacsiiyey oo isku kalsoonaan waaye, wejigoodii bedelay. Marka aniga horta naagahan weji oma hayo. Adduunka waxaan arkaan ayagaan ugu nibcahay.
Sababta ay kuu naceen?
Magacaas Faarax baan ku raaxaysanayaa. Naagahaas ma jecli anigu, laakiin waxaan rabaa heeskaas lacagtiisa waa la soo baxaya Oomaar.
Oo hadda Faarax Faarax qoys ma taageersanta?
200% baan taageersanahay. Wax naagahaas ku celiyay jikadan ka soo saaray.
Wax naagahaas garbasaarada tuuraa inay garbasaarahoodii huwiya. Wax naagahaas afkaan u furay, afka dhagax ka saara, afka dhagax laydinka saar. Wax naagahaas bahdila oo qolalkaaga aad tiraahdi naag ma soo qabsan karta aad tiraahdaan oo madaxa inta ka taabataan aad ka tuurtaan. Wax naagahaas yuusgareeya, lacagta keliya ka qaata. Laftaa la yiri muruqa tagooga muruqa laga dhibsadaa waana la tuuraa, qashinka ku dartaan. Aniga waa taageersanahay Faarax intuu soo noolaado Xaliimo, Xaliimo Minion, Xaliimo Fadaro inaad qashinka ku dartaan ood abiyuustaan. Waxaan ka jeclay lama arko. Idinkaa kibriyey. Ha, waa iga faagta. Aniga been makuu sheegayo, munaafiq ma ihi. Maalin walban saasaan dhaha, ma jecli adduunka waxaan arka naag baa u nibcaha jannaa laydinku taag. Marka Faarax soo dhiso, laakiin Faarax waxaad ku bilowday nin maskiin ahoo kateeta ku jira inaad tidhaahdid naag baa $80. Faarax adaa ceebeeyey. Marka Faarax meelo De waxaad ku ceebaysay nin kateeta ku jira oo sariir saaran naag inaysan waxba ku falaynin.
See ku ceebeeyey? See ku ceebeeyey? See ku ceebeeyey? Maya. Maya.
Waad ogtahay.
Abtiliibaan baan ku bilaabay, Abtiliibaan baan ku bilaabay oo Lacagti laga dhacay, Nairobi looga dhacay, oo qoftii ma garanaysaa.
Ku bilowda. Dee Rag baa dhacay, Abtiliibaan, rag baa dhacay, soo ma ogid?
Arooskii Nairobi baan ka bilaabay. Dhegeyso horta.
Rag baa dhacay, Abtiliibaan, soo ma ogid?
Dhegeyso horta dee.
Faarax baa dhacay. Faarax wixiisu faa'iido ma lehe.
Naag kale Naag kale oo Abtiliibaan uu iyaduna dhacday oo nin qabay ay tiri layma qabo, oo ninkii guriga ugu soo dhacay habeen bar isagoo gurigii hurdo shukumaan qaba oo cashaynaya.
War ninkan yaa dhacay?
Abtiliibaan.
Yaa dhacay ninkan, Omarow?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qisada Abtiliibaan maydaan dhegeysan miyaa?
May, yaa dhacay horta?
Abtiliibaan qisadiisa.
Sheekeyn weyday. Maxaa uga sheekeyn weyday Kawsar markii intay lacagta tigidka soo goosto uu yiri oo tigidkii ay goosatay uu telefoonada ka xirtay Darwiish Hawd? Maxaa u sheegi weyday kaasna? Mase cadaalad ma tiidin?
May, way heshiiyeen de, way ka heshiiyeen.
Edo, edo.
Wixii kiisa oo laga heshiiyo, wixii kiisa oo laga heshiiyo.
Edo, saas maaha.
Waa samirtaag ma aragta? Beer baas baan leeyahay. Naagta waxay tiri dhaax soo bax baa dhila maaya, beer baas baan leeyahay tiri.
Wuxuu ugu bedelay
Hadda wacaladii hadda aan kasoo horjeeday baan hadda ka naxayaa, soo ma aragtid? Cudurkaasaa qabaay.
Wuxuu ugu bedelay wuxuu ugu bedelay Wuxuu ugu bedelay Oomaar oo ka laandheeraysan oo majeerteena oo ka yar handsome garaysan oo ka qurux badan oo yacni qoor ah inuu ku qalqaaliyo oo daaqaddu usoo fuulaayo, ayaduba hadda yiraahdaa Oomaar baa ku jecel, isdeji.
Ku soco.
Maad dhegaysan miyaa? Warba ma haysid.
Jeedinayaa balaayaa ku salladnayd, balaayadii adiga kugu jeediyey. Ma asxaanba kuu samaynaya, ma asxaanba u samaynaya baad moodi. Aduu kugu soo jeediyey wuxuu hayn waayey. Muxuu ahaa heeskan waagi dhaweyto ee godobiirsigii kaasii jeeday kugu soo jeestay?
Wallahi billahi, edo waa qosl wallahi.
Godobiirsigii kugu soo jeeday kaasii jeeday kugu soo jeestay waa sidii balaayadii asaga kusii jeedo adiga kugu soo jeeday. Ma asxaanba kuu sameeyey wuu hayn waayey.
Marka horta Faarax Voice waxaan ku bilaabay Abtiliibaan baan ku bilaabay. Abtiliibaan 2000 oo qof baa intay noo timid baa sheekadiisa la dhegeysanaya, waa la wada ooyey. Maamilyuni Abtiliibaan wuxuu ka sheekeeyey sida loo gaaday, lacagta laga gaaday, dhibaatooyinka ma garanaysaa loo geystay nafsiyan, xataa hadda cuqudada uu dumarka ka qaaday uu u qabo, uu Marooka iyo u buunbuuninayey, xalimooyinka Soomaalida uu uga soo horjeestay. Dhibaatada ugu weyn oo loo geystay Abtiliibaan waxaa ka mid ahayd guri uu saas u dhex fadhiyo oo uu asagu leeyahay oo naagta uu shalow kala guursaday iyo daraad oo ay ku tiri la ima qabo, oo uu ka cashaynaya markuu ninkii soo jabsaday daaqadda oo weliba jabis ku soo galay ninku, ninkii guriga lahaa uu ka sheekeeyey. Ummaddii Ilaahay oo dhan baa isku timid. Faarax Voice waxaan keenay nin Sacuudi Carabiya naag ay geysay oo 10 sano ay naag u joogtay oo ilmaha kaga dhalaysay oo ay intay la tagtay ilmaha oo ay ilmihiisi weli arag oo ay tiri waa ku dhoofinaya, ilaa haddana aan la dhoofin. Faarax Voice waxaan keenay ninka kateetarkan marka kaaga sheekeynaya qisadiisa. Ninka kateetarka waa ninka $80, $80 ma lacag baa? $80 ninka inta laga dhacay. Waxa aan ka xanaaqay aniga oo ninkan u keenay Mamalyuney, lacag maaha, kacsi iyo qooq maaha, nin wehel u baahan oo 9 sano raggii uu meesha kula xirxirnaa dhidhinteen. Gabadha isagu wuxuu ka rabay mataqaanaa inuu weheshado oo 80-ka maaragtay reerka ay biilka uga dhigaan inay ayadu soo kariso. Shaqaalay ayadu ahayd, guri bay shaqaale ka ahayd. Waxay qaadanaysay bisha dhan, waxay qaadanaysay $15 iyo $20 baa qaan. Shaqaalaha kuwa maaragtay dharka iyo dhaqdhaqa oo guryaha usoo shaqa taga soomada arag bay ahayd naagtu.
Marka wuxuu yiri qolka uu leeyahay oo meeshan laga siiyey iyo guryaha meesha ku yaalla oo dhan waa iska free haddaan dowladdu hadda ka jejebin. Halkaa inuu dego, $80 ku biisho, dhalinyaradiisa dhex galo, TikToka waxay ka helaan ninkan qolalku qabsadaa oo dee wixii walaala ah. Hadda waa arkaysa, gabar baa sii ballamisay, aniga caawa $1 buu iga helay iyo mooto qolkayga ugu dhacday, isaga ku dhacday. Wixii saasaan u soo saaraya, waxaan ugu dari karaan ugu darayaa, adigaba wuxuu kaa helo ilaahayba kaa siiyo oo aad u diraysaa. Gabadhii kale oo lambarka ka qoratay waxay u dirto, waxaasuu ku nool yahay. Marka waxaasay kula noolaan lahayd, ayaduna waxay ahaan lahayd naag lacag haysata, wax la cunta, meeshii degta, gurigii hagaagsata, ninkiina moral baa geli lahaa. Macnaha beenta ay u sheegtay 9 sano ninka meeshaa ku xirnaa oo $80 ay tiri ken oo intay teleefon ku gadatay ay block saadhay oo uu jaan iyo cirib meelay dhigta uusan arag. Aniga marka waxaan ka naxay oo ninka aan u keenay inaan tuso cilmiba hodan waa tii hagto hogto, macnaha dumarku macnaha dhibaatada iyo xarashkay noo hayaan ragga inaan tuso iyo macnaha siday xaasid u yihiin markay doonaan. Ninkaas wehelkii uu u baahnaa iyo garabkii uu u baahnaa, ilaan Aadan markii Ilaahay abuuray oo cidlooday, Ilaahay wuxuu weydiistay wehel. Maama Malyuuney, ma u malaynaysaa Aadankii annagu aan ka abuurannay dunida korkeeda dumarku inay yimaadaan wehelkaas buu ku yimid, feedhiisaa Ilaahay uga jeexa Xaawo. Aadan muu bilaa wehel iska joogo. Marka wasmadan iyo waxaan iyo juqjuqdan waxaa ka qaalisan wehelka. Ninkan cidlaa dishay gabadhaas, wuxuu rabay inuu iska weheshado, qolalkaas wuxuu kasoo tuugsado oo soo qabsado oo dadkaas kasoo baryo inuu magaranaysaa ay dabka wada saartaan. Ayadu shaqaalay gurye ka ahayd oo gabdhaha $15 iska qaatay ahayd. Wax kale oo u qaban lahaydna male. Saxaradaasay ka fogeyn lahayd, kaadidaasay ka bedeli lahayd, meeshaasna way wada joogi lahaayeen. Intaas weye intaan u keenay inaan rag tuso inuu ku yahay labadiisa lugood iyo lixdiisa lixaad intuu qaba inaan rag ku yahay inaan tuso. Maxaa ka leedahay marka?
Waxaan ka leeyahay, Oomarow, nin sariir saaran oo kateeta ku jiro baad xuquuq u raadisay. Horta hore inaad bini'aadanimo xuquuq ugu raadisay waa wax fiican. Anigoo maamalyuun ah oo queen MMS ah baa nin intuu barahan bulshada soo galay wuxuu yiri, "Maamalyuun baan jeclahay, maamalyuun baan jeclahay." Aniga dheebar laygama bedelo. Guri aan leeyahay mataqaanaa, guri kare baan ku jira markaas, saddex qol miyaa mise laba qol iyo fadhigoodii iyo qadadoodii baan deganaa. Meel Kenyadaasaan ku noolaa, baasaboor Maraykanaan haystaa, caafimaad baan qabaa. Inaan rag intay ordeen waa tii ninkii laygu diray. Markaan idhi anigu iimaan leeyahayo, beri baan timaha iska xiirayo, beri baan isa soo qaawiyey, in horta reer i guursan karo halay cimaamado waataan inta idhi lay cimaamadi waayey oo la ii diiday cimaamadkii oo 9 saac markaan fadhiya hordooday 1 milyan la igu gaarsiiyey 9 saac. Yaa Allahu la iigu gaarsiiyey. Kow, horta hore dhinac rag iyo dhinac dumarba idinku mid xanuunsan baad rabtaan inay gabari qaadato. Xoola waa siiyey oo intuu dayn i weydiista 500 baan 500-tii u diray. Maalin kalena anigaa 500 ugu diray. Markaan arkay rag inuu iga kaxaysteen oo la igu dirayo, anigoo wehel baan rabay. Weligiin ma ka fakarteen intaa meel fadhiisateen, maa milyuun meeqa sanay baraha bulshada ku jirtaa? 10 sanaan ku jiraa baraha bulshada. 2016 baan soo gala, haddana waa 2026. Weligiin anigoo cunaya oo cabaya oo soconaya inaan ragow ma ku fakarteen, war maama milyuun?
Adu masariir baa saarantaa, qof soconaysaa tahay.
Maxay? Dhegeysta, haddaan soconayo idhiyaa i guursanaya? Anigu ma Jamaican baan keenaa mise shaydaan baan keenaa mise Carab baan keenaa mise cadaan baan keenaa? Haddaan cadaan keenana magacyaad ii bixinaysaane, haddaan madow keenana magacyaad ii bixinaysaane. Nin Soomaaliya oo kastana wuxuu ila soo hortaaganya intuu asagu iqaawiyey inuu astaan iiga dhigee. Weligiin ma ku fakarteen inaad tidhaahdaan, war maamalyuun horta hore maxay loo guursan waaye? Ayadaa guurka diidan. Weligiin meeshaasaa fadhidaan ma isweydiiseen? Waa maya, ismaydnaan weydiin. Marka waxaa rabtaan mid booyaaso loo noqdo oo xaarkiisa la qaado. Anigoo xaarkayga musqusha geynaya oo caruuradaydii musqusha geynaya oo anigu maryahayga xiranaya oo nooloo naag caana ah baa waxaad in iiga dhigteen yaan la guursan, waaba isqaawisay. Rag baana dhahaa.
Marka haddii aan heli lahaa dumar wax fahmaya oo caqli leh, haddaan heli lahaa oo intaas keliya fiiriya, horta ayaguna meel bay gaarayaan. Anuu inay gabadhaasu $80 ninkaa maskiinkaa ka qaadato kuma raacsani, laakiin inaysan ninkaas guursan waa ku raacsanaha, because gabadhaasu ninkaas ma qaadi karto, booyaasana ma noqon karto, meelna uma fadhii karto. Maanta oon xaar bac ku jira ma qaadi karto, fatadiisa fatada nafarta kama geliso, xaar kama soo guri karto. Anigoo halkaa fadhiyaabad i diideene. Colaadda rag iyo dumar ka dhaxaysa colaad yar maaha, laakiin anigu dadkii aan colaadda baray oo aan iri warhee dhahaya laa ta'aamin nin walow kaana ninkaaga aan iri, naagihii anigu aan hurdada ka kiciyey ee aan toosiyey ee aan kartida u yeelay, tii kartideedii qaadatayna waxay tiri, "I don't care wixii bare bulsho ka hadlaya." Tii kalena anayba rabtaa intay iga bax qaadato wejigayga. Qaar baa jecel intay haragga iga fiiqaan inay ayagu isa saaraan, qaar baa jecel. Marka nin yahow, bar anigu dumarkan soo saaray, imise gabar oo baraha bulshada ku jirta oo ajaanib raacay markaad guursan weydeen oo aad intaasoo caya u yeesheen, oo markaad caydaan inta idi caayay iska kin celiya, oo haddana hadday ajaanib guursadaan la caayay oo aan ku quus qaatay oo Farxiyo Cabsiya ka mid tahay. Halkaasay joogta, wayna iga yar tahay. Halkaa markay soo fariisatayna, yaa markii ay guursan weydeen bay nin ajaaniba guursatay, ninkeedii baad shaqo ka dhigateen. Ma arkaysi? Haa, way taabatay, ma arkaysi? Marka niman yahow, meel la idinka yaqaan, meel la idinka hara ma laha. Waxaa rabtaan marka annagoo qurux badan oo nadaafad badan oo baasabaro galayr ku saaran yahay wadanna oo gabdho qurux badan oo shaqaysto oo caan ah na inaad na brobagandaysaan oo aynaan na guursan, haddaan ajaanib aadnana inaad ma taqaannaa na iimaysaan. Marmar baan waxaan ku fakaraa boyga gurigayga jooga waa nin xoogaa murqa kuusan, hadduusan naa qabi lahayn boorkaan ka jafan lahaa, ilkahaas horaa dagaal ka soo jejebiyo, hanadba ilkahan u soo gelin lahaaye intaan geeyo mataqaanaayeeto baasaboor Kenyaatiya soo qaada intaan dhaho inaan waxaan damcay ku xaragoodo. Waa nin waxna iga celin kara, laakiin waxaan isaga daayaa Soomaalina halkaasay igu laakiin cayadooda ma kala jeclaan. Waa nin xaas leh, waa anigu aan xaaskiisa iyo gabar.
Ma ninka ma ninka Ma ninka guriga ha shaqeeya?
Dee waa naag, hadday naago hawa qabato waardiyahaaga adeer waa nin sida kuu sheegayaa. Anigu naftayda anigu naftayda waxay ii sheegtay nimanka Soomaali soomaad arag soomaad arag niman, soomaad arag niman naagaha gurigooda ka shaqeeya oo booyaasada ah.
Wallahi billahi tallahi. Wareer maamuli waa la murmiyo. Hadal ka heli mayside. Inaga daa wallahi.
Iska daa guur ay guursado, in badan baan aqaanaa niman lacag leh oo naagtii booyasada ahayd guursado. Markii la weydiiyo la dhaho, "Maxaad booyasadaada u guursatay?" Dhaha, "Waxaan cunayba taqaanaa, midaan waxaan cuna aqoonin intaan keeni lahaa taan waxaan cuna taqaanaan guursanayaa." Soomaad maqalin kuwa gurigoodii gabadhii booyasada iyagoo fuushan loogu yimid oo naagihii ugu yimaadeen qabay? Booy waa nin, booyaasana waa naag. Qofka biniaadankaa waana nin muslina maaha, xataa gaal ma ahan, ma fahantay? Waana nin dadka iga celin karo wallaahi markaad arag biniaadanimadiisa iyo siduu yahay. Waana nin nadaafad badan oo dharkiisa markuu inta dhaqdo kaawadaysto aadan moodan maamalin inuu boy u yahay. Gabar buu qabaa baan uga xishooday ma ahane. Ilaahay baan ku dhaartay, hawa marba iga gashaa. Anuu markaa wadnaha ka hadlay, anuu Soomaali uma nooli. Weligay kaamiro aan leeyahay ma soo geliyo, because waxaan arkay inuusan jeclayn inuu kaamirooyin iyo maaragtay uu soo galo, dan shaqadiisa inuu qabsado uu jecel yahay. Marka horta hore naag walba nin waa u bantaha. Ninkaygii aan jecel ninkii guursa $100.
Meeqaa siisaa? Meeqaa siisaa? Maasha Allah.
Ah, 12,000 baan siiyaa hameen iyo maalinba waa jooga.
Gabadhii maalinkii gabadhii maalinkii aan arkayeyna ma
Omar iyo Abtiya Liibaan iyo Daraawiish iyo Maamulyuun, dhammaan waa idin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay. Gabadhii marka maalinkii la joogtayna xaaskiisu baa xaaskiisuna ma guriga ka shaqaysaa?
Waa kaa qaad. Maya, xaaskiisa ima shaqayso. Gabadhaan ii shaqaysa muslim ma ahan. 3 sanay ii joogtaa, waa ii timaadaa, waa iga hoyataa. Casarkii markay baxayso baan gurigayga hoosta ka xirtaa. Maalinta Axadda anigii asaga gurigaan joogna, maalinta Axadda xataa ma soo socdo, gurigaan dhex fadhiyaa, qolkaan ku dhex jiraa.
Asaguna ma gurigu joogaa, degan yahay?
Laakiin Wuxuu iigu deg hameen waana waa ii degan yahay. Ha, halkaas meelu ii degan yahay.
Goormuu islaantiisa aadaa marka?
Marmar baan ka naxaayo, fasaxaayo, u diraa. Marka nin yahow
Hadda waaba ninaa iska haysato, xoog ku haysatid.
Xoog kuma haysto, asaa shaqaysanaya, adeer.
Maya, anigu waxaan moodayay
Gabdhaha shaqaalahaayo ma aado.
anigu waxaan moodayay sida gabadhaasoo kale inay baxdo. Asaga marka ma waardiyaa mise waa shaqaale, muxuu yahay?
Waa waardiye, waa waardiye.
Okay, adigu ku waardiyeyaa?
Gurigayguu waardiyeeyaa.
Waa dadka guryaha waardiya, alaabta inaan la xadin, guriga loo soo dhicin.
Waa waardiye, beertuu ii waraabiyaa, geeduhu ii abuuraa. Waxa weeyaan waa nin gurigu ii degan yahay.
Hadda kaa booyaasa Lama dhaho, hadda waa security.
Dee anigu ma oran booyaaso, ma oran. Gabar booyaasaa baa ii joogtaan ku iri, iyo nin waardiye ah baan ku iri, kuma oran booyaaso.
Wallaahi Maama Malyuun waaba celebrityga caadiga dadka loogu talagalay inay celebrity.
Albaabkayga wallaahi inaad isoo wacdid maahane.
Omarow, Omarow, Maama Malyuun Boontiga horta kaala hadlaysa ma fahantay? Maxaa la dhahay, boontiga ay kuu taabatay iyo xalka ay kaala hadashay meel dhow horta maaha marka runta la isku sheego, sababtoo ah waxay ku tiri Maama Malyuun nin iqaawiyey ama problem iyo qayle iyo buuq laygu abuuray darteed oon mar iskula hadli gaadhay, oon marna isku xiiray, marna isku qaawiyey darteed baa sabab ii noqotay noloshayda dhan in lagu soo koobo inaa mustaqbalba aan yeelan waayo. Oo qofkii mustaqbal baan rabaa, dumar baan ahay, hooyaan ahay, xitaa xilligaa mar ahaantaa ay haddii heli lahayd qof dareemi kara. Way isqaawisay darteed baa looga cararayay. Lama odhanin waar haddii ay shalay isqaawisay ama haddii ay shalay problem ku abuurmay, berri waxaa laga yaabaa inay wax walba ka tanaasusho oy hooyadaasi ay nolol iyo mustaqbalba u baahantay, wax walba ay faraha ka qaade. Hadda sidee mustaqbal loogu samayn karaa lama dhihine, waxaa looga cararay way isqaawisay, yaa reerkee guursan karaa, yaa mustaqbal la yeelan karaa? Boontiga qof ka hadla oo Malyuun nolosheeda kula saleeyo amase nolol ugu sameeya lama helin. Boontigii kaala hadashay fahan. Aday hadda waxay ku tiri jiifa oo maanta isagii caawimaad u baahan oo gabadhuu guursanaya maanta nolol iyo raaxo ayna ka helayn.
Omar waa kuu joogaa dee.
Ya.
Yaa nolol iyo raaxo ayna ka helayn.
Maxaa tiri? Abdilibaanow?
Ay ka
Waa la ituurayaa, iga celi oo monitorka.
Ii kaadi bal, yaa ku tuuri karaa qolkayga iya.
Horta dadka maba oga miyaa dadka inay iskuulle ka baxin? You've been removed by the monitor. In qofka loo soo qorayo ayaga maba oga miyaa? Dadka magaalada iska soo galeen miyaa? Ay next time la adi waardiyahay. Abay ku soco.
Oday maanta nacam isbitaal jiifa oo maanta gabadha guursata matalan aanay ka helayn raaxa iyo farxad, nacamna ay ka helin oo qof buuka oo in la caawiyo oo wax loo qabta ayaad u doodaysay. Ee ani weli ma laygala hadlay bay ku tiri, boontigaasi kaala hadashay, jawaabteedana inaad bixisaa lagaa rabaa. Ku socda.
Wareedha dee jawaabta bixi dee inaadeer.
Raggu sheekada markaysan rabin khadkaa iga maqanaa bay dhahaan, khadkaa iga maqan bay dhahaan, marka mau maqlin, ku celi.
Aniga dadkii Dadkii oo dhan baan moderator ka qaaday.
Maya, Daraawiishow, ma aha keliya ta Oomaar jawaabta waa rag waxay u
Anaa jawaabaya, muudgal, muudgal, annagaa jawaabayno. Maama Milyuun way isqaawisay iyo diin bay ka baxday iyo xaggay madhay iyo waxaas ma jiraan. Wax diin haystaba Soomaali ma jiraan hadda. Diinna waa ku yar tahay, isqaawiskuna waa ku badan yahay. Soomaaliya o dhan baa iswada qaawisay. Waxaa ma aha Maama Milyuun waa laga baqaa. Nin ku dhaca Maama Milyuun inuu soo ag istaago oo agteeda qori ka jabsado ma jiro. Maama Milyuun raggu way ka baqaan, waa araweelo, xiniyahay jaraysaabay aaminsan yihiin. Nin walba wuxuu aaminsan yahay labada xiniyood bay ku goynaysaa. Maama Milyuun waa araweelada 2026 nool, waa araweeladii dumarka kula dardaarantay: waxaad rabtaanna waa rabnaa dhaha, waxaydaan rabinna ma rabna dhaha. Marka Maama Malyuun nacaybka ay ragga u qabto way soo bandhigtay. Nacaybka ay rag u qabto iyo ragga siday isku hayaan ayadaa YouTube-ka soo gelisay. Ninka inta dhegaystay Maama Malyuun colaada ku jirta, Maama Malyuun ag seexanaya oo aaminaya oo caadi inta Maama Malyuun ugu yimaada agteeda seexda ku ladaya oo hurdada kaga soo dhacayso, waa nin waalan.
Oomaarkii Norway orday kasii waalan. Nin inta maqlay Maama Milyuun oo leh nimanku waa saas, ha la dilo, ha la bireeyo, ha la qabto, hala nimankii leh, nimanka oo dhanna jecel inay kulli ay baabi'iso. Ilaan waxaan waa waxay taariikh ka soo sheekeyn jirta oo la dhegeysan jiray weeye, ma fahanti? Marka colaadda Ragland iyo Dumarland meeshay ka soo bilaabatay waa Maama Milyuun. Horjoogay ahayd. Dumarkii baa ku caasigaroobay. Dumarkii markay ku caasigaroobeen, dumarkii iyo raggiiba wixii oo dhanba isku dadhay, aakhiray u wada didhay. Maama Milyuun waxay ka mid tahay dadka ay soo qaateen TV-yada caalamka oo ereygeedii "I am mental, I have depression" xayisiis baa waxaa usoo qaatay shirkadaha dhakhtarada caafimaadka iyo sameeyaa xayisiis usoo qaatay Maama Milyuun. Hadalladeedu adduunkaasay gaareen, iska daa Soomaali iyo meel hoose iyo iska daayay, the whole world baa warkeedu gaaray. Marka ma ahan in Maama Milyuun baa isqaawisay iyo Maama Milyuun baa diin ka baxday iyo Maama Milyuun baa calaamad kiristan qaadatay iyo ma ahan wax la isku haysto. Maama Milyuun waa laga baqayaa. Yaa ku dhici kara? Ninka u tegi kara? Raggaan la hadli karin. Ninkii hadda hadla laba kelmadood qac markii ka yeersiiso qalbadaa jabaysa. Hadda nin baan halkaa intuu soo fadhiisto Maama Milyuun mayg la qaadan karin, laba kelmadood dhihi karin, waa laga wada baqayaa. Anigaygaa marka ii timid oo haddeer qolkayga timid, maadaa i caayi yiri, Ilaahay baa ogaa wixii cabsi iyo gariir iga yeerayay. Eedoy kuma maagin, reer Mahad ka dhaanso. Adduunkan reer Mahad ugu jeclaha. Caawa dhan waxaan ku hayay reer Mahad ka dhaanso, eedoy hooyo bal maxaan ka baqayaa? Waxay igu samaynaysaa male. Nairobi bay joogtaa, Canadaan joogaa, laakiin waxay wadataa burjigii iyo baawarkii Arweelo iyo nacaybka dumarka dunida jooga oo dhan oo ku neefsaday. Ilaa waxay daweyn jirtay 150 naagood oo lasoo dhibaateeyey oo rag soo dhibaateeyeen. Marka naagahaas markay isku tagaan, baawarkoodii iyo awooddoodii iyo ruuxdii iyo jismigii iyo naagahaas xanaaqsan caradoodii iyo negative energygoodii, wixii oo dhan Maama Milyuun bay galeen. Dalaq Maama Milyuun dhexdeeda waxaa ku dhex nool 150 naagood oo xanaaqsan baa ku dhex nool oo ay daweysay. Ilaa qofka markii la daweeyo wixii aad ka saartay aday ku gelayaan, soo maa? Maama Milyuun waxay soo haysay beeshinno dumar ah oo 200 oo milyan gaaraya oo lasoo dhibaateeyey. Isbitaal caadiya Maama Milyuun ahaan jirtay. Naag aysan soo daweyn male, naag aysan sariir soo saarin male, naag aysan masaajayn male, naagaysan ka reebin wixii ku jiray male, naagaysan raggii sixray xataa qaar ay ka furfurtaa jira. Naag sixran oo ninkeeda sixraday oo xataa ay daweysaa lasoo helayaa oo ay dhakhtar geysay dawa ah caadiya. Marka Maama Milyuun oo ay ku dhex nool yihiin 150,000 oo naagood oo caraysan oo ay iyadu soo daweysay ay ku dhex nool yihiin oo xanaaqsan, ninka inta u yimaada ag seexanaya oo dhahaya "Maama Milyuun baan isguursanaynaa", who is he? Alaysa rajulun rasiid?
Okay, Omaro,
Ee.
Dhegeyso, waxaa tidhi maxaa la dhahay, ninka maanta isku halaynaya yuu yahay? Waayo uu cabsanaya. Waar waxaa la isku halaya ninka ragga. Waxaan u aqaanaa ninka ragga ee naagta uu isagu ka hela ama jeclaada aan u eegin waxba kulaylkeeda iyo waxay samaysaa aan eegin, bunaabeedka buwaadka dhexdeeda naag iyada oo jidhkeeda ka ganacsata intuu gacanta soo qabsado guri keensada naag ka dhigta ayaan horta ninka ragga u aqaanaa.
Taas waa caadi.
Oo ninka ragga waxay Dhegeyso, aan kuu sheego.
Taas waa caadi. Abayo. No.
Horta aan kuu sheega.
Maya, maya.
Dhegeysadii aan kuu sheego, Omar.
Objection overrule. Objection overrule. Taas waa caadi.
Maya, meel baan kaaga taabanaya.
Laakiin
Aan kuu sheego.
Maya, hal baa idiin sheegaa labadiinaba. Okay, waa run, nimanku way kala soo baxaan, laakiin aniga wuxuu ku yidhi waa laga cabsanayaa. Soo ma ogid?